Sidaa daraaddeed baa rasuulku wuxuu yidhi: faidaa sa'alta fas'al illaaha, haddaad cid wax weydiisanayso Alla keligii wax weydiiso. Waida stacanta, haddaad cid kaalmo weydiisanaysana, fastacin billaah. Wuu inoo iman doonaa xadiisku isaga oo dheer biidni illahi almawlaa tabaaraka wa tacaala. Lidaalika salaadaynu hadda tukannay waxaynu akhriyaynaa mar walba faatixada. Maxaa ku jirta? Iyaaka nacbudu, adaanu ku caabudaynaa oo ducadu uga horrayso. Wa iyaaka nastaciin, adaanu ku gargaarsanaynaa oo ducadii khaasoo la sheegay. Marka wuxuu yidhi sheekhu su'aasha, fa ina su'aala huwa ducaa'uhu wa raqbatu ilayh waadducaa huwa alcibaada. Waxaa isaguna saa soo raray maarata Ibn Rajab Alxambali, Jaamic alculuum walxikam. Waxaa nebiga ka sugan laba xadiis oo kale, mid sanadkiisa dacfi baa ku sugan, laakiin macnihiisu waa saxiix, oo waxa weeyaan adducaa'u mukhu alcibaada. Sanadkiisa dacfi baa ku sugan, laakiin macnaha xadiisku inuu saxiix yahay shaki ma leh. Oo xadiiskaa hore adducaa huwa alcibaada iyo xadiiska labaad saddexaad oo rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, afdalu alcibaada, nebigu wuxuu yidhi cibaado waxaa ugu fadli badan adducaa. Xadiiskaa dhallinyarada xifdiya. Nebigu muxuu yidhi? Afdalu ducaa, afdalu alcibaada dheh. Cibaadada maxaa ugu fadli badan? Adducaa, ilaahay baryadiisa. Inta badan bini aadamka waxaa ugu fadli badan dhuuxa. Qofku ma noolaan karo dhuux la'aan. Dhuuxeenna waa meesha lagu sameeye dhiiggeenna. Dhiiggeennuna bahal iron la yidhaahdo oo bir ah baa ku jirta. Marka wadnuhu dhiigga tufo, sambabku ku tufaa oo halbowlaha weyne ku yaalla. Neeftaa aad jiidayso oxygen baa ku jirta. Oxygentaa iyo irontii dhiigga sambabka lagu soo tufay baa maxay samaynayaan? Iron oxide. Oxygentii maxaa isku dhegaya? Irontii. Marka chemical reaction, iron oxide baa samaysmaya. Isagoo jidhkeenni dhiiggii iron oxide sito buu jidhka oo dhan la gaadhsiinaya. Haddaan iron oxide la helin, jidhkeennu ma noolaan karo 3 daqiiqo wax ka badan. 3 daqiiqo wax ka badan maskaxdu hadday iron oxide weydo, naftu way dhimanaysaa. Waa sababta marka lagu leeyay ducaau mukhul cibaada. Dhuuxu wuxuu inoo leeyahay ahmiyad gaara. Hadduu qofku kansar kaga dhacdaan, markiiba uu dhimanaya. Wax fududna ma. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay afdalu alcibaada, meesha ugu fadli badan waa maxay? Waa ducaa. Ducadu waa dareen wadka, waa difaac wadka jidhka, waa dhiig wareegga, waa xubnaha ugu muhiimsanee jidhkeenna ku jira. Cibaadada halkaasay ayay u taagan tahay. Hadduu qofku ikhlaas kula yimaadana, waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala qofku addoonnimada uu ka muujiyo. Waa wuxuu Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Lidaalika qodobka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray mar walba inaynu alla barino. Qofba qofkuu ka alla bari badan yahay baa Ilaahay ubadka u barakeeya, oo adduunka u barakeeya, oo Ilaahay dumarka u barakeeya, oo dhulka meeshuu maraya Alla u barakeeya, oo meeshuu seexanaya Alla u barakeeya, oo salaaduu tukanaya Alla u barakeeya, oo cibaadada Alla u barakeeya.
Ducadu waxay leedahay waafajin iyo tawfiiq. Haddii qofku uu ka tago aanu helaynin. Balo fiirso, saddexda qof ee ugu horreeya ee Ilaahay naarta uu ku hurinayo waxay la imanayaan acmaal waaweyn, laakiin waafajintii ducada iyo shuruuddeedii iyo ikhlaaskeedii bay waayayaan. Markaasaa waxaa la keenayaa caalim iyo qaari dadkii adduunka u ahaan jiray kuwa lagu daydo. Markaasuu Alla odhanaya, maxaad soo samaysay? Markaasuu ya Rabbiyow, kitaabkaagii baan soo akhriyey, cilmigii baan dadka soo baray, riwaayaadka yacnihii kala duwan. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, kadabta, been baad sheegtay. Cilmigii waad soo baratay, Qur-aankii waad soo akhriday, liyuqaal laka, si lagu yidhaahdo fulaan huwa alqaari huwa alcaalim, waqad qiila laka, waa lagu soo yidhi. Uma suxiba ila annaar walciyaadu billah wa durixa fiiha, naartii baa lagu tuuraya. Ka labaad waa nin taajir ahaa oo Ilaahay maal wuxuu doona siiyey. Marka wax looga baahdaba xoolaha bidix iyo midig ka bixin jiray. Ilahay wuxuu odhanayaa, nicmooyinkan ku siiyey maxaad ku soo samaysay? Ilaahayow, dariiq aad leedahay kamaan tegin ilaa waan ku bixiyey. Ilahay wuxuu odhanayaa, kadabta, been baad sheegtay. Waad bixin jirtay liyuqaala laka, in lagu yidhaahdo fulaan huwa aljawaad, waa deeqsi, waqad qiila laka, waa lagu soo yidhi. Uma durixa fi naar walciyaadu billah. Ninka saddexaad dhiiggii baa ka qubanaya, waa mujaahid. Qofku markuu waxa uu maarata ugu badanu huraa waa nafta Ilahay ku geliyey. Ilahay baa odhanaya, nicmooyinkan ku siiyey maxaad ku soo samaysay? Muxuu odhanaya, Rabbi ow, dariiq kamaan tegin ilaa waan soo jihaaday si diintaada aanu kor yeelo. Markaasaa Ilahay wuxuu odhanaya, kadabta, been baad sheegtay. Waad soo jihaaday liyuqaala lak fulaan huwa shujaac, in hebel la yidhaahdo waa geesi, waqad qiila laka, waa lagu soo yidhi. Uma durixa fi naar walciyaadu billah. Acmaasha ay la yimaadeen ee waaweyn marinkii bay seegeen, ducadii iyo ikhlaaskii bay seegeen, barakadii bay seegeen, tawfiiqdii bay seegeen, tayadii bay seegeen. Cibaadadu tiro uma baahna, tayay u baahanta. Qalbiga guntiisa inaad ka samaysaa bay u baahanta. Lidaalika min xadiisi Abi Dar radi allahu canhu, Ilaahay wuxuu ka wariyey, rasuulku wuxuuna yidhi, Rabbi wuxuu ka wariyey rasuulku inuu Ilaahay yidhi, yaa cibaadii innii xaramtu dulma, addoommadayda waxaan xarimay dulmiga calaa nafsi, inaan cid dulmiyo anoo rabbigiinba ayaan nafteyda maartay ka xarimay. Wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay. Falaa tadaalamuu, haysdulmiina, haysdulmiina. Yaa cibaadii kullukum daal, waa wada lunsantiin, ilaa man hadaytahu, cidaan anagu hanuuniyo mooyaane baadi baa tihiin. Fastahduunii, waa ducadii, waa layna baryayaa. Daqiiqo kasta inaan idin hanuuniyey weydiista, ahdikum, waan idin hanuuninayaa. Yaa cibaadii kullukum jaa'ic, nin waliba wuu gaajoonaya, ilaa man adcamtuhu, midaan quudiyo mooyaane. Maxaa fastadcamuunii, aniga ibarya oo inaan idin quudiyey weydiista, udcimkum, waan idin quudinayaa. Yaa cibaadii kullukum caarin, waa qaawantiin, dhar ma haysataan, ilaa man kasawtahu, midaan anigu dhar siiya mooyaane. Fastaksuuni, i weydiista dhar, aksukum, anaa idin marashaynaya. Yaa cibaadii innakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar, habeen iyo maalin waa gafaysaan. Wa ana akhfiru dunuuba jamiica, dunuubta oo dhanna waan dhaafaa.
Fastakfiruunii, dembi dhaafi weydiista, akfir lakum. Yaa cibaadii innakum lan tabluquu darri, ima dhibi kartaan oo fatadaruunii, dhibkayga ma gaari kartaanoo ima dhibi karaysaan. Walan tabluquu nafci, i anfici kari maysaan. Walan tabluquu nafci, nafcigay gaari kari maysaan oo fatanfacuunii, haddaa i anfici lahaydeen xataa. Ilahay wuxuu odhanaya maartay, yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum, haddii kiinnii ugu horreeyey kiinnii ugu dambeeyey, wa insakum wa jinnakum, jinkiinni iyo insigiinniba, kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin minkum, aa wada noqotaan qalbigii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, maa zaada dalika fii mulkii shay-a, mulkigayga waxba ku kordhin maysaan haddii dadka adduunka joogaa Nebi Maxamed wada noqdaan sala allahu alay wasalam. Haddii kiinnii horreeyey kiinnii u dambeeyey insigiinni iyo jidkiinnu aad noqotaan calaa afjari qalbi rajulin minkum, Fircoon hadduu qalbigiinnu wada noqdo, walciyaadu billah, maa naqasa dalika min mulkii shay-a, mulkigayga waxba ka nusqaamin maysaan. Yaa cibaadi, haddii low anna awalakum, haddii kiinnii ugu horreeyey kiinnii u dambeeyey insigiinni iyo jinkiinni aa istaagtaan meel bannaan ah oo qof waliba uu wax i weydiisto oo qof walba aan siiyo wuxuu i weydiistay, arrintaasi mulkigayga waxba ka nusqaamin mayso. Waxaa agtayda yaalla ilaa miihaal baa loo soo qaadanaya, irbad aan duni ku xidhnayn haddii bad la geliyo laga soo saaro, maxay irbaddaasi ka soo qaadaysaa baddaa? Waxba. Macnaha xadiisulqudsigan sidaynu Alla ugu baahanay saanu Alla inoo baahnayn ayuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala, iyo muhiimadda maarata cibaadada. Lidaalika maxaa laynaga rabaa? Saxaabadu waxay dhahdeen ridwaanullaahi calayhim, nebigu wuxuuna baray iska daa wax kale, hadday kabtu naga godo, yani midkayo hadduu baahdo shiraaka nacli, kabtiisa indhashiisa hadday ka godo inaannu Alla weydiisanayn ayuu rasuulkuna baray sala allahu alay wasalam. Maxaad u malaynaysaa? Lidaalika baa rasuulku wuxuu odhan jiray liyas'al axadukum rabbah, midkiin ha weydiista rabbigii xaajata kullaha, waxay doontaba ha noqotee, xataa yas'ala shisca naclihi idanqataca, xataa haddii indhasha kabtiisu ay ka godo buu rasuulkuna odhan jiray sala allah alay wasalam. Yacnii waxaa nebiga ka sugan axaadiis saxiixa marka sanadkooda laysu geeyo, Ilaahay inuu odhanayo ya bna Aadam maa dacawtanii warajawtanii, inta aad i baryayso eed aniga rajay ka qabto, kafartu lak calaa maa kaana mink, adigoo qofka ugu dembiga badana xataa, walaa ubaali ya bna Aadam, u aabba yeeli maayo. Nebigu wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu odhanayaa sala allahu calayh wasalam, low balaqa dunuubuka canaana samaa, haddii dhulka dembigaagu intuu buuxiyo samada uu gaadho, uma istakfiruunii, aad dembi dhaaf weydiisato, kafartu laka, waa kuu dembi dhaafaya, walaa ubaali, u aabba yeeli maayo. Ya bna Aadam innaka low aataytanii, haddaad iila timaaddo biquraabi alardi khataaya, arlada muggeed oo dembi ah, uma laqiitunii, aad ila kulanto daqiiqaddaad ila kulmayso, laa tushriku bii shay-a, adoon ii shariig yeelin, haddaad shirki uu kaa dhacayna ii toobad keentay, haddaad ila kulanto, la aataytuka biquraabiha, waxaan kuula imanayaa dhulka muggii oo makfiratan ah. Waxaa marka ay ku tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofku duco iyo tawfiiq iyo istikfaar iyo tadaruc iyo khushuuc Ilaahay uu carabkiisa baray, qofkaasi adduunkana jannuu ku jiraa, Aakhirana jannu ku jiraa. Qofka laga xarimay carabkiisa inuu Alle subxaana wa tacaala baryo, qofkaasi adduunkana naar buu ku jiraa, aakhirana naar buu ku jiraa, walciyaadu billah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoogu nasiiyo tawfiiqda. Xadiiskii aan hadda sheegay, Calaamatul Albaani duruqdiisa Saxiixuljaamic Saqiirka ayuu ku tasxiixiyey. Kaasi waa qodobka koowaad iyo ducada dadaalkeeda. Qodobka labaad, ducadu waa akramu alcibaada cala Allah. Cibaadada Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay ee ugu karaamada badan leh waa ducada. Yaa caddeeyey? Min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laysa shayun akramu cala Allahi, ma jiro wax Alleh kaga karaamo badan agtiisa ama kaga sharaf badan min adducaa, inuu qofku Alle baryo, qofku inuu Alle baryo. Lidaalika xadiiska sanadkiisuna uu fiican yahay, maadaama ay ducadu tahay waxaa Ilaahay agtiisa ugu karaamada badan leh, waxba ha ku doorsan karaamadaa Ilaahay, waxba ha ku doorsan Ilaahay, waxba ha ku bedelan. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Nimankii reer Bani Israa'iil ee Ilaahay wax walba siiyey, almanni wasalwa, Fircoon laga badbaadiyey, ambiyada Ilaahay ka soo saaray, ahlu karaamo ka dhigay, karaamadii Alla uu siiyey waxay ku beddesheen meeshii Fircoonkii Alla hortooda uu ku halaagay ee ay u khidmayn jireen basashii iyo toontii iyo maxaa la odhan jiray digirtii iyo waxyaabihii ay agtiisa ka cuni jireen. Intay karaamadii Alle ka daaleen ay yidhahdeen: tii baanu doonaynaa. Markaase ihbiduu Misra, dega baa la yidhi. Qiraa'ada qaar ihbiduu Misra ama Misran, gobol ka mid ah gobollada waxaad doonaysaan ay ka soo baxaan dega, ama Masar dega. Fa ina lakum maa sa'altum, wixii aad doonaysaan baa laydin siinaya. Markaasaa Ilahi wuxuu uhi: waduribat calayhim adillatu waalmaskana, dullunnimo iyo masaakiinnima Alla u celiyey, leanna wixii Alle uu siiyey iyo karaamadii Alle uu u xambaaray maxay ku beddesheen? Wax liita. Atastabdilu aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Marka Ilaahay waxaa ugu karaamo badan agtiisa inaad Alle u tadarucdo, cidna waxba ha ku beddelan. Masalada saddexaad, adducaa yanfacu mima nazal wa mima lam yanzil. Ducadaad Alla baryaysaa dhib kasta oo ku haya way ka anfacaysaa. Haddii hami ku hayo, haddii warwar ku hayo, xaaskaaga habeenkaad Alla barido akhlaaqdeeda iyadoo dhaqan kale lebaad guriga ugu tegi doontaa. Maalintaad Alla baryadiisa ka tagtona iyadoo dhaqan kale lebaad ugu tegi doontaa, waa la hubaa. Lidaalika ducadu waxay wax ka tartaa waxaa ku haya. Hadduu xanuun ku hayo, gaajo, dhibaato, reerkii, ilmihii, ganacsigii, dad cid ka baqayso, shaqadii, wax kasta oo lagugu imtixaamay oo markaa Ilaahay uu xigmad ka dan leeyahay, ducada aad baridaa inay kaa suuliso oo xaalkaagii aad kaa xaal wanaagsan ay u rogto bay keentaa. Waxaa kalay ducadu keentaa waxaan weli kugu iman oo masiibo iyo dhibaato kugu soo socota inuu Ilaahay maarata kaga hortago. Maxay u deliishadeen culimmadu? Min xadiisi Salmaan Al-Faarisi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi xadiis alqudsi: ina Allaha xayiyun. Maya, maha xadiis alqudsi, nebigaa yidhi loo waxyooday, bimacna alxadiishaan loogu waxyooday. Qaala wuxuu yidhi nebigu: ina Allaha xayiyun, Ilaahay wuu ka xishood badan yahay, kariimun, Wuu ka wanaagsan yahay. Yastaxyii, wuxuu ka xishoodaa, idaa rafaca arajulu ilayhi yadayh, haddii qofku labadiisa gacmood Alle sare ugu taago, an yaruddahumaa, labadaa gacmood ee Alle uu sare ugu taagay, isagoo sarrayntiisa iyo deeqnisinimadiisa iyo karaamadiisa iyo raxmaddiisa waasica iyo magangelyada laga magangelayo kibirkiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadhadiisa, axadka gacmaha Alle sare ugu taagaa, nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay kuma soo celiyo an yarudahumaa sifra khaa'ibatayn, iyagoo hoogay inuu Alle ku soo celiyo. Alle waa ka karaamo badan yahay, waana ka xishood badan yahay. Xadiisku wuxuu caam ku yahay waxa markaa qofka uu Alla ugu qayshado iyo waxa soo socda ee uu ka baqayaba. Xadiiskuna sunanka iyo Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo keyrkiiba way soo saareen. Calaamatu Albani jaamicu Saxiixuljaamica ayuu ku tasiixiyey duruqdiisa. Wakadalika Caaisha radi allahu canha, xadiis xasana iyo saxiix labadaba ah, Albani Mishkaadka iyo qayrkii jaamicaba uu ku soo saaray. Caaisha radi allahu canha waxay tihi, qaala rasuulku wuxuu yidhi sala alla alay slam: laa yuqnii xadaru maarata min qadar. Digtoonidu Ilaahay qadarkiisa waxba kama tarto. Haddaad diyaarad ku dhiman doonto, waad raaci uun. Haddaad bad ku dhimanaysana, waa tegiyuun. Haddii meel aanad weligaa seexan oo xataa ka fikirin geeridaadu ay taallana, waa lagu geynuun. Waxaan xasuustaa kitaabkii Talbiisul Ibliis ee Ibnu Jaws, xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, waman kadaba calaya mutacamidan falyatawa maqcadahu min annaar. Qisas qisuu ka soo rari jiray Nebiyullaahi Sulaymaan iyo reer Bani Israa'iil. Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu u sakhiray inuu yacnii maaratay shirarkiisa, hadday malaa'ig tahay, hadday jin tahay, hadday insi tahay, ayaa ka soo qayb geli jiray. Shir uu leeyahay oo golihiisii wasiirada baa laysugu yimi. Nin wasiiradiisii ka mid ah ayaa markii shirkii dhammaaday Nabiyullahi Sulaymaan u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, ninkii halkan agteyda fadhiyay muxuu ahaa? Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu ahaa malakulmowt. Aad buu eegayey buuhi. Malaa'igtu tashakul bay sameeyaan. Wuu werware, waxaan doonayaa inuu iraadinaya baan malanayaa, si buu eegaye, bal aan asbaabta iska qaatee. Asbaabta waa loogolyahy, asbaabta waa loogolyahy, bal asbaabta aan iska qaatee, meel yar durugsanoo hadda bal maarata waxoogaa aan frustrationka iskaga soo saaro, io amar dabayli qaada. Junuuddiisu mid ka mida waa dabayl bay dhahdaan culimada qaar, siduu Ibnu Jawsi kitaabkiisa Talbiis Lusul ku qoray. Waxaa la yidhi ardul Hindi ayuu ka tuuray bahashii loo sakhiray ninkii. Markuu istaagay baa mawdkii naftii ka jaray. Mawdkii bay sarkeen Nabiyullaahi Sulaymaan. War heedhe, ninkii maxaan ku dhahdaa aan kaa mastaafuriye kaa werwarsanaa, kolleba cidi kaa fakan maysee, ma halkaasaad ku dishay? Wuxuu dhi, aniga markan uu golaha wasiirada ku jiray tiradayguma jirin, laakiin meesha aan kula kulmay buu iigu qoraa inaan daqiiqaddaa nafta kaga jaro. Macnaha nebigu wuxuu yidhi, bay tiri Caaisha radi allahu canha, laa yuqnii xadaru min alqadar. Qofka qadarka Ilaahay wixii uu qoray digtooni kastood la timaaddo kama foga kartid, lanna ummulkitaab, kitaabka weyn ee lawxal maxfuudka, 50,000 oo sano ka hor Ilaahay uu ku diyaariyey wixii adduunka ka dhici doona buu waafaqsan yahay. Laakiin malaa'igtu kutubtay haysa iyo yamxu Allahu maa yashaa wa yuhbit Wa cindahu umu lkitaab, kuwo ka sokeeya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka iyo asbaabta iyo acmaasha iyo Ilaahay ku xidha oo la bedbedelaa, laakiin ka weyn waxba lagama bedelo, aakhirka isagoo isugu biyo shubta. Caaisha saas bay tidhi, laakiin maxay tidhi? Ile baabu ducaa baynu ku jirray, waadducaa'u yanfacu mima nazal. Laakiin rasuulku wuxuu uhi ducadu waxay anfacdaa wixii kugu soo dega, wa mima lam yanzil, iyo wixii aan kugu soo degin. Wa ina albalaa'a, masiibadu, layanzilu, way kugu soo degaysaa jeeskaagii iyo gurigaagii iyo baabuurkaagii iyo qoyskaagii. Ilay habeen walba balaayadu ma qado, jees bay ku maqantay, jees meel yaalla bay masiibadu ku maqantay iyo balaayadu way kuu soo hooyanaysaa, markaad guriga gashay kaa daba imanaysaa. Wa ina albalaa'a la yanzil, way soo degaysaa iyadoo kugu soo socota. Fayatalaqaahu adducaa, qofkii ducada badnaa ee asbaabta qaadan jiray, kii aan ducada qaadan jirin isaga cidlay ka helaysaa. Mafhuum mukhaalafaha xadiisku saasuu nas ku yahay. Amaa qofkii alla baryi jiray ee gaashaanka birta u lahaa ee carabkiisa aan ka qaadi jirin ee qalbigiisu xidhiidhka alle uula lahaa ee xadhigga alle cuskan jiray, maxaa samaynaysaa? Fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama, masiibadii u soo hooyatay iyo ducadiisii baa legdamaya, uba iman maysee, Ilahay baa kaga kaafiyaya. Darajada xadiisku xasan weeye, Imaamu Xaakim baa Mustadriga ku soo saaray. Calaamatulalbaani isagu duruqdiisa wuxuu idhi waa saxiix, jaamica iyo mishkaadku ku caddeeyey. Lidaalika nebiga sala allahu calay wasalam waxaa ka sugan inuu rasuulku yidhi: laa yaruddu alqadaa'a, Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa ma celiyo oo isma hortaago ila ducaa, ducada mooyaane. Walaa yasidu fi lcumri, qofka cumrigiisa uma siyaadiso ila albir, inuu labadiisa waali baarri u yahay mooyaane. Qofka baariga ah Ilaahay cumriga uu u siyaadiyaa. Qofka ducada badan masiibooyinka ka daba imanaya, Ilaahay markuu asbaabta qaato, Ilaahay subxana wa tacala wuu kaga hortagaa. Leanna marka hore abuu inuu qofkaasi qof duco badan noqon doono oo masiibada loo soo diray ducadaasi ka anfici doono baa qadaha iyo qadarka u qoran, iswada diidi maayaan, waxaasoo dhamme way iswaafaqsan yihiin. Waxaa kaloo nabiga ka sugan sala allahu caleyh wasalam xadiis sanadkiisu xasan iyo saxiix ba la yidhi, min xadiisi Abi Saciid Alkhudri can inabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ismun walaa qadiicatu raxim. Ma jiro addoon muslim ah, qofka munaafaqa ama gaalka ah Ilahay waxba ka aqbali maayo. Wamaa ducaau lkaafiriina ila fii dalaal. Laakiin muslim baa la yidhi, ma jiro muslim alle baryaya oo ducadiisa aanay ku jirin wax dembi ah. Macnaha dembi Ilaahay ka baryi maayo, leanna Ilaahay dembiga ducadiisa ma aqbalo, ilaa ducadu waa cibaade ah oo tadaruc. Raximka in la gooyana Alle subxaana wa tacaala ka aqbali maayo. Marka qof aan dembina ku ducaysan, raximkii inuu xumeeyana aan ku ducaysanin ma jiro, ilaa acdaahu Allahu biha ixda halaasa, saddex wejiin buu Alla u siiyaa. Imaa an tucajala lahu dacwatah, Alle inuu markiiba u soo dedejiyo. Xaas baad Alla ka barida, Ilahay markiiba uu ku siinaya. Soo dhallinyaro ma tiidin in Alla xaas Ilahay idin siiya barya. Rabadaanta weliba ducada ku dadaala. Waxaa la yidhi nin tii bay qabi jiray ayaa Isagoo yaaban oo tiibaydi dishootay ayuu maalin roob da'ay buu godaca oo qodatay oo biyo ku jiraan buu ka cabbay. Tiibaydi baa ka dilaacday, wuu bogsaday. War maxaad below ku bogsatay? Wallahi godac waan ka cabbay buuri. Ilaahay baa maaragtay subxaana wa tacaala. Qofku isagu wixii Ilaahay uu ka helo dadka kula taliya. Anoo dhallinyaro ah oo waagii Xamar 91kii dagaaladii dhaceen oo jaamacaadkii iyo burburkii dowladda iyo wixiina saameeyeen oo aanaan shaqo haysan oo dadku wada qaxoonti yihiin, anna Xamar baan ka soo qax, reerkiina qax buu Etoobiya u jiraa, dhulkii aanay waxba jirin baan Ilaahay baryay. 4 sanaan isku dayayay inaan Talyaaniga takhasuskii medicineka kusoo sameeyo, waa ku soo qaadi waay. Etoobiya tag, safaaradda tag, halkan tag, halkan tag. Ilahay wuxuu ku qadaraa fiican. Bil Rabadaan baan Alla baryey. Waxaan Alla ka baryey inuu Ilaahay xaas iyo awlaad iyo arsaaq siiyo 30kii beri. Markay bishii Rabadaan dhammaatay baa maalin anuu masaajid ka soo baxaya baa qof dumara halkaa iga edhay, Ibraahino. Waxay suukaaya dambaysay muddo. Hee, waa u tegey. Show inan baa ka xanuunsatay, gabadhana qaraabaan nahay, anigu Xamar baabaan ku ogaa, golay iyana soo qaxday garan maayo. Alla inan baa kaale qur-aan igu akhri, wadaadada meelahaas Ilahay wax ka siiya. Show waa gabadhaydii. 30kii habeen Ilahay baan baryay. Waaba horta Ilaahay barya dhallinyaradiina nimankiina meesha fadhiya soo xaasimada doonaysaan waa idiin jeedaa qosol, waa la hubaa inaad doonaysaan. Waxaan gaaladan iyo shahwada iyo internetka iyo masiibada, nin dhallinyaro ah oo maanta nool bacda aliimaan wuxuu naag uga baahi badan yahay ma jirto. Annagu waxaanba maanaan haysan jirin. Markay dhallinyarada ahayn shahwadeedu cirkaa maraysay, dumarku dhar bay siteen, xumaantani ma jirin, internetkani ma jirin, bonograafigani ma jirin, masiibadani ma jirin. Qofka dhallinyarada maanta nooli qad dubixa bikayri sakiin, waa qof midi la'aan la gowracay, walciyaadu billah.